Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wtuxdafu ayضa kulu yaa'in taطarafat lafda aw taqdiira bacda yaa'in maksuurati mudgamin fiiha ukhraa maa lam yakun. Wtuxdafu ayضa waa la gooyaa buuri, kulu yaa'in layska jaraa, taطarafat lafdan aakhir dhacday, yacni lafdiga ay ku jirto aakhirka ka gashay xagga lafdiga, aw taqdiiran kelimada aakhir bay u tahay xagga taqdiirka, laakiin kelimadii lafdi kalaa ka dambeeyo, ya-dii xaraf kalaa ka dambeeyo oo kelimada jawharkeeda aan ka mid ahayn. Haddii ya-daas waa la goynayaa hadday dhacda bacda yaa-in maksuuratin, ya oo hoos dhigan, mudqamin fiiha ukhraa, mid kala dhexgeli. Mithaalkaad ku fahmay waxaa la yidhi ka taskhiiri cataa. Cataa waxaan ognahay asalkeeda catawa ay ka timid, marka masdar baa laga dhisay, cataa'an bay noqotay. Haddii cataa ay masdar cataa tahay waa sax, haddii acطaa masdar u tahayna ismu masdar ay noqonaysaa. Cataa'an markaan yidhaahdo kelimada marka caynkana waa asal, da'da waa asal, hamsada dambo oo alifka ka dambaysana waa catawa waawgeedii oo hamse isu bedelay, liannahu alifka cataha masdarkaa wato. Waxaan ognahay idaa tatarafat ilwaaw bacda alifin tuqlabu hamzatan, sidii samaa oo kale, samawun bay asalkeedii ahayd. Marxaba, marka iyadoo cataa ah haddaad taskhiir u samaysid, maxaa marka meesha yaallo? Kelimada waxaa u dambeeyo ya, hamse hadda ha ahaata, laakiin ya bay ka timid. Markii la taskhiiriyo ya-daas iska tuur. Cataa markaad tidhaahdo cutayun ay noqonay. Liannahu alifkii cataa ku jiray waa in ya loo bad, ya baa ka hormartay. Ya markay ka hormartay oo yaa u taskhiir ah, cutayiyun ay ahaan lahayd. Markaasaa waxaa la yidhi labadii ya isdhexgeli, ya-dii taskhiirka ahayd iyo ya-dii hamsada ka soo bedelantay, maya maya, astakfir ullah, iyo ya-dii alifka ka timid, cataa alifkeeda ya-dii loo bedelay, cutayun ay noqonaysaa. Marka hamsadii oo ya asalkeedii ahaydoo waaw ka timidna waa go'day. Middan, allaahuma salli calaa Muxamed, ya-dii dambe waa la gooyey, liannahu waxay ka hor dhacday, liannahaa waqacat ilyaa almutatarifa bacda yaa'in maksuuratin mudqamin fiiha ukhraa. Labadii ya, alifkii cataa ya-dii isu bedeshay, ya-dii taskhiirka ahaa, ya-daas isku shidan baa ya-dii dambaysay oo cataa ka timid baa la gooyey. Hamsadii cataa ka timid oo ya loo bedelay waa la gooy taas. Marka waxaa meesha nooga haray yaa u taskhiir iyo aliftii oo ya-dii, labadii oo laysku idqaamay baa meeshii ku haray. Taa weeyaan maa lam yakun dalika fii ficlin aw jaarin calayhi, hadduusan ficilkaas ahayn. Hadduu ficil yahay labadood waa la iska dhaafaa. Mathalan axyaytu oo kale haddii loo dhisa taskhiir, waxaa laleeyahay uxayiyun, aa laleeyahay uxayiyun, liannahu ya-dii oo laamulficli ahayd wa sideeday baaqi ku tahay. Liannahu waxaa loo baaqi yeela la yidhi ficilkan haddii asigoo sidaas ay jasmo gasho, ya-da dambe xarfulcila jasmia loo xadfaa. Haddii la goy lahay jasmada markuu soo galo.
Wax calaamo u ahaa la waayi lahay. Marka sidaa daraaddeed yaa loo baaqiyeelaa, uxayiyun aa la leeyahay. Aw jaarin calayhi mithla muxayiyun. Muxyi ma aha, muxayiyun waa ya-dii dambe sideedii ugu joogtaa. Walaa yumnacu hada alxadfu licadami ziyaadati almaksuuri khilaafa liabi camrin. Walaa yumnacu hada alxadfu, xadafkan asiga a lama diido oo ya-dan dambe la goynayo looma diidayo, licadami ziyaadati almaksuuri, midka ya-da hoos dhigan inay asal noqoto awgeed looma diidayo. Tii hore waxay aheeday ya-da hore oo cataa alifteedaas ya-da loo bedela alifta ziyaaday ahayd. Ya haddii loo bedelo alif ziyaada oo maksuur ah, yaa waxaa la dhex geliyey yaa taskhiir. Marka ya-daas waa ya oo ziyaado ahayd, ayadoo asal ena waa la mid. Waxaa ka mid ah baa la yidhi mithla axwaa oo kale, guthaaan axwa. Axwaa haddaad tidhaahdid, waxaad og tahay hamsada hadday saddex kelimo, saddex xaraf oo asal ay hamse la jirta, hamsada zaa'id waay. Marka axwaa min alxuwati, hamsada waa zaa'id. Marka waa axwaa waxay ka timid xawawun. Marka saddexdeedaas xaraf waa asal. Ayib, markaad taskhiir samaysid uxaywiyun ay noqonaysaa, uxaywiyun, uxaywiyun. Ayib, markay saas noqoto yaa waxaa la leeyahay waawdan iyo ya-da ka horeyto taskhiirka isgeli, uxayun ay noqonay. Waawdii dambaysay waa dhacday oo ayadaba ya loo bedelay. Awalkii hore waxay ka soo jeeday waaw, ya-a loo bedelay, waa dhacday. Waxay u dhacday iyadoo waxa ka horeeyo hoos dhigana asal ay yihiin bay haddana sii dhacday. Marka sawaaء kaanat alyaau almaksuura almudqama fi yaai taskhiir asliya aw ziyaada, falxadfu yatacayanu biاnisbati lilyaai almutaطarifa, sawaaء kaanat aslan aw munqalibatan can yaa. Haddaan xawaa min alxuwa aan idhaahdo, laba waawa sidaasay ay noqonaysaa. Waxa weeyaan waa arrin aada u adag. Khilaafan liabi camrin, Abu Camri wuxuu leeyahay, saaxibu lqiraa'aat weeyaane, Addaani wuxuu leeyahay ya-daas haddii ay xarafka ya-da mudqamu filyaa hadday asal tahay, lama midda dambe lama goynayo. Oo maxaa la leeyahay? Uxayiyun, uxayun meeshii aan lahayn uxayiyun you leeyahay. Oo waxa weeyaan tii dambe mutadarifada aheed waa baaqi yeelay, lianna aluulaa asliya walaysa zaa'ida, lianna aluulaa almaksuura almudqama fi yaai taskhiir asliya walaysat zaa'ida. Ayib, waa mas'alo aydane. Fain taxarakat aluulaa wathaaniyatu xudifat athaalithatu aw qulibat alwusطىa waawan aw alifan wasalimat athaaniyatu thalithatu dheh. Waa yaa aada badan waay. Ayib, maxuu leeyahay? Waatana fain taxarakat aluulaa, haddii ya-da hore ay xarakowdo, wathaaniyatu Ayadana ay xarakaysan tahay, xudifat athaalithatu, midda saddexaad waa la gooyaa, ama aw qulibat alwusطaa, thaalithada waa la baaqi yeelaa, midda wustaa waawan loo bedelaa, aw alifan baa wustaada loo bedelaa. Wa salimat athaalithatu, marka xadafka way ka badbaadaa. Ayb, marka bal fiiri, fain taxarakat aluulaa waathaaniya, waxaa ka mid e waxaa la yidhi mithaal oo waaqica looma hayo, kaan tabniya min aramyi mithla jaxmarish ka dhisaa lagu yiri. Macnaha mithaal oo macmuul mustacmal oo Carabta ku hadasha looma hayo, in layska gooya bay ahayd. Mithla jaxmarish ramyi ka dhis haddii lagu yidhaahdo, ramyayiyun, ramyayiyun, jaxmarishun, saasay imaanay. Marka saddex yaabaa dibka u timid, bithalaati yaa'aatin, ramyayiyun, jaxmarishun. Markaasaa layidhi halaathatu awjuha ku bannaan. Wejka koobaad in midda hore xarakadeeda la naqliyo. Ilaan maxaan idhi ram ya, markaan idhi ya-daas waa xarfulcilo xaraka haysto, miim oo xaraf saxiixan xaraka haysanin, ayadii ya-da horay xarakada fatxada miimka ugu guuri, rama ay noqonay. Ayib, markii saas noqoto ya-dii oon xarakada ka rarnay waa reebnaanaysaa, tii ka dambana way hoos dhigan tahay, labadii ya isdhexgeli, ramayun ay noqonaysaa. Kow, ramayun waa hal wajhi waay. Markaan aan qaadno xarakada horo ya-da ah oo miimka aan u wareejino, labadii ya yayiyun, labadii isdhexgeli, ramay ramay ramayun ay noqonaysaa. Aw qulibat ilwusطaa waawan waa ixtimaalka labaad. Midda labaad u bedel waaw, waxaa looga bedelayaa karaahiyata ijtimaaci alamhaal, ya-yaal badan. Midda labaad aa la yidhi. Ayib, midda labaad markaad u bedeshid ramyawiyun ay noqonay. Aw qulibat alifan, midda labaad alif u bedel, waxay noqonaysaa ramyaayun, ramyaayun ay noqonay. Waxaa weeyaan waa arrin aada u adag waay. Waxaad aad u fiirsataa taswiirka musanifka uu samaynaa le u fiiri. Wa salimat athaalithatu, haddii waaw loo bedelo ama alif loo bedelo, thaalithada waa joogaysaa, waa ka ramyaayun ani ramyaayun, waatan anaga baaqi yeelno. Wa tubdalu yaaan alalifu ataaliyatu yaa taskhiir, waxaa weeyaan waqad taas ma jirto, qad wax la yidhaahda ma jirto. Wa tubdalu jazman waaye, qad hadday tahay taqliilay noqon lahayd. Wa tubdalu alyaau maya, wa tubdalu alalifu ataaliyatu yaaan, alalifu ataaliyatu yaa taskhiir, alifta yaau taskhiir raacsan yaa-anaa loo bedelaa, waana soo martay. Keli ah waxaa dheeraade maa lam tastaxiq alxadfa, bas unbaa dheeraade. Hadda haddii lagu yidhaahdo ghazaal taskhiir geli, ghusay ay noqonaysaa. Waa midda horan waa la godayaa, midda dambana waa la fatxinayaa, kadibna alif aa imaanaya. Alifti marka maxay noqotay? Alifti waxay noqotay mid raacsan yaa taskhiir, lianna alalif hiya alakhiira wa yaa taskhiir hiya saabiqa. Marka haddii ya ghusay la yidhaahdo, alif say ku jiri kartaa?
Marka alifti ya u bedel, yadina yadi dhexgeli, guzayil waa dhammaatay. Maa lam tastaxiqa alxadfa, hadday aliftaas in la xadfa aysan mutaysanin. Waxaa lagu yidhi misbaax, misbaax taskhiiri, misbaax, misbaax. Maxaad leedahay? Musaybiix ama musaybix ama fucaycil ama fucayciil, labadaas waay. Calaa kuli xaal alifkii misbaax ku jiray waxa weeye waa dhacay. Hadda haddii musay aan niriyey, haddaan musay niriyey, baaxdii aliftii ahayd ma joogto, lianna wasankayna socon karaynin. Ama musaybiix dhe ama musaybix dhe, intaba waa maqnaanaysaa. Marka aliftii waa la gooyey liannahaa tastaxiqu alxadfa, liannahu maxaan ku idhaahdaa fucaycil iyo fucayciil labadaba ma keeni karto. Ayib, faslu ijtanabuu damatan gayra caaridatin fi waawin qabla waawin liana adamata kalwaawi faاjtinaabu halaathi waawaatin axaqu, fain carada ijtimaacuhaa qulibat athaalithatu aw athaaniyatu yaaan. Wuxuu iri ijtanabuu, way ka fogaadeen. Fiiri, ijtanabuu yani facaluu, madow, mashow ay lamid tahay. Haddii amar ahaan leed ijtanibuu ala dhihi laha, ijtanibuu sabca almuubiqaat, ijtanibuu. Tan waxaa waaya ijtanabuu, way ka fogaadeen, damatan ay ka fogaadeen, gayra caaridatin, dama dib aan ka imaanin oo asal ah way ka fogaadeen, oo fii waawin saaran, waawdaasoo qabla waawin ka sii horeyso, lianna damata kalwaawi bay la mid tahay. Marka faijtinaabu halaathi waawaatin, waaw oo dama ah iyo waaw kale iyo waaw kale yaa axaqu, marka waa in laga fogaadaa. Fain carada hadday soo timaadoyba dhacdo ijtimaacuhaa, qulibat athaalithatu, midda saddexaad waxaa loo rogaa, aw athaaniyatu yaaan, sidii looga badbaado maxaan ku idhaahdaa saddex waaw oo kelimadii u dambayso, taasaa looga fogaadaa buuri. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa lagu miithaaliyey jaada a, waxaa lagu yidhi waxaad ka dhistaa isim mafcuul ka dhis. Marka maxay noqonaysaa? Waa ficil jaada, jaada waa ficil thulaathi ah, isimkiis mafcuul, mafcuul ka daraba madruub soo ma ah, majwuud. Marka majwuud ay timaado ala leeyahay waawdan majwuud waa xarakaysan, waana xarfu cilo, jiim oo xaraf saxiixana xarako u haystaa ko. Marka ayada horteeda damadii majwuud ku jirtay, waawgii damadiisii jiimka u rar, laba waaw a kulmayo. Ayib, markaasaa waxaa la leeyahay labadii waaw iltiqaa'i saakiniina dhacaya. Haddii aan jiimkii reebno, waawdii xarakada aan ka qaadnay iyo waawdii kale yaa kulmaya, liannahu jiimkii waa reebmay, laba waawna meeshii waa joogaan. Marka waxay ka dhigan tahay saddex waaw bay ka dhigan tahay. Markii sidaas ay tahay maxaa la samaynayaa? Si looga badbaadaa laga shaqeeya. Haddii labadii waaw midda hora marka la xadfaya, iltiqaa'i saakinayna loo xadfaa. Marka maxay noqotay? Majuud. Asalkeeda majwuud buu ahay, waa badan yahay midan oo kale. Majwuud ay ahayd, majuud bay isu bedeshay. Marka waxaa weeyaan laba waaw Ayay u dhigantaa damo iyo hal waaw baa meesha joogo, waa taas. Ijtanabuu damatan gayra caaridatan fi waawin qabla waawin liana damata kalwaawi faijtinaabu halaati waawaatin axaqu. Midaan goyne. Fain carada ijtimaacuhaa qulibat athaalithatu aw athaaniyatu. Tanna mas'alo kala waayo. Hadday kulmaan, waxaa lagu leeyahay qawiya ama quwa isim mafcuul ka dhig. Ficilkan thulaathi waa qawiya, samica oo ay lamid tahay masmuuc a isimkiisa mafcuul ou yahay, qatala maqtuul, daraba madruub. Ficilka thulaathi hadduu yahay isimkiisa mafcuul waay. Wa fi ismi mafcuuli thulaathiyi tarad zinatu mafcuulin kaaatin man qasad, qasada maqsuud waa garan. Marka qawiya muxuu noqonaa? Maqwuwun, halaatha waawaad waay, maqwuwun. Ayib, marka maxay noqonaysaa? Saddexda waaw midda saddexaad ama midda labaad ya u bedel. Haddaan idhaahdo maqwuyun ay noqotay, saddexdii waawdi middii saddexaad baan ya u bedelnay, waxaa imaanayso ya iyo waaw yaa kulmay, wa sabaqa axaduhumaa bisukuuni yaa imaanaysaa. Marka labadaas waa laysku idqaama horto. Kow, markii labadii laysku idqaamo waxay noqonaysaa maqwiyun. Haddana waxaa laleeyahay ya dama ay ka horeyso ma suuro geli kartee, litasixa alyaa waawda damada saaran maqwiyun ay noqonaysaa. Marka midaas saasaan u bedelnay, ayadana taas waa waadix, waana kelimo oo mustacmal ahoo la fahmi kara waay. Ayib, markaasuu wuxuu iri: waqad yacridu ijtimaacu arbacin fatucalu athaalithatu waraabicatu naxwa qawaayin, naxwa qawaayin, mithla ama mithlu jaxmarishin min quwa. Wuxuu iri: waqad yacridu ijtimaacu arbacin, arbaciya waawaatin hadday meel ku kulmaan, waxaa waajiba fatucalu thaalitha waraabica in la bedelo oo cilo la geliya midda saddexaad iyo midda afaraad, naxwa qawayin oo kale waay. Qawayin waxay ka timidaa lagu leeyahay quwa oo mithli jaxmarish ka dhis. Quwa jaxmarish ka dhis haddii lagu yidhaahdo, waxay noqonaysaa qawawiyun, qawawiyun jaxmarishun, qawawiyun jaxmarishun. Ko marka maxaa kulmay? Arbaca, lianna waawdan asalkeedii waxay ahayd qawawiwun, qawawiwun ay ahayd. Saas waay, qawawiwun waa afar waaw yaa kulmay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaa waajib ah midda labaad inaad cilaysid. Kow, midda afaraadna aada cilaysid. Midda afaraad, midda labaad haddaad la cilay, macnaha qaw wa ma ahayno, waawda labaad xarakadeeda, waawda labaad midda hore dhexgeli, qawa ay noqotay. Kow, midda afaraad ayadana midda labaad dhexgeli, markaasaa waxay noqotay qawawiyin, qawawiyin ay noqotay. Waawdii oo shidneedoo dambaysay kasraa saaran ayaa u bedel, Qawayin sidaasay ku timid. Qawayin yani raabicadii iyo thaalithadii aan cilaynay. Waqad tucallu macahumaa athaaniyatu in la cileeyo waa dhici kartaa oo la yidhaahdo aqwayaa in la yidhaahdo. Thaalithadii oon tii hore markii hore ku idqaamnay in midda thaalithada iyo raabicada in leesdhexgeliyo, wabittaali yatimu ibdaaluhumaa yaaan aqwayaa in la yidhaahdo. Aywa, mithla iqdowdana haddii laga dhisayo, iqdowdana quwa ka dhis. Iqdowdana haddaad quwa ka dhisdi waxay noqonay iqwowawa, iqdowdana iqwowawa, saasay noqonaysaa. Waa wax aan jirin oo la haysiinayo. Haddii saas noqoto markaasaa waxaa la cileeyey athaaniyatu wathaalithatu waalraabicatu yaa la cileeyey. Ayib, athaaniya waqad tucallu macahuma athaaniyatu naxwa iqwaya oo min quwa alatii buniyat min iqdowdana calaa iqdowdana. Siday ku ciloobaysa waxa waaye iqdowdana iqwowawa haddaad tidhaahdid waawdan horta ugu dambaysa alifaa loo bedelaa liannahaa taxarakat wanfataxa maa qablahaa, markaasay waxay noqotay iqwow wawa, waawdaas ya baa loo bedelaa, iqwow waya ay noqotay. Kow, saas markay noqotay yaa haddana labadan waawdan reeban oo soo hartay iyo tii ka horeysaa la isdhexgelinaya. Haddii waaw iyo ya isdhex galaan labadooda ya bay isu bedelaan aqwaya. Wax sahlan ma aha, waa wax oo ayaga dhan takaluf ku dhisan. Ayib, wadaa awlaa min qawawin in la yidhaahdo, in waawyaalkii aan midna la cilayno laysku idqaama iyadaa ka fiican. Waxay ka sii fiican tahay waqwawaa in la yidhaahdo. Waxa weeyaan hadda midii dambe qawaywin haddaa la yidhaahdo hal waa la xadfay. Haddii waqwawaa la yidhaahdane waawdii dambe oo la celiyo alif loo bedelay keli a waay, wifaaqan liabilxasan alakfash. Ayib, waxayawin aw xaya fi mithli jaxmarish awlaa min xayaytu, min xayaytu awlaa min xayaaya. Wuxuu leeyahay haddii lagu yiraahdo alxayun alxay ka dhis mithla jaxmarish, waxaad leedahay xayayiyun jaxmarishun xayayiyun aada leedahay. Ko markay sidaas noqoto cilada la gelina ugu horeyso waxa weeyaan ya-da reeban iyo ya-da ka dambayso waa laysku idqaamaya. Kow, xaya ay noqonaysaa. Ya-da thaalithada a waaw baa loo bedelayaa liannahu likaraahati ijtimaaci alyaa'aat, xayawa ay noqotay. Ayib, xaya xayawun xayawun yay timiday, waa midda hadda wa xayawun ou leeyahay. Kow, markay saas timaado awlaa min xayaaya in waawdi iyo ya-di la isdhexgeliyo oo ya loo bedelo xayaaya la yidhaahdo.
Xayawun ah ka wanaagsan, aw xayaa yaa waxaa ka wanaagsan tahay min xayaaya. Xayaa haddii la yidhahdo waawyaalkii oo laysku idqaamo ya loo wada bedelay waay. Xayaayana axadul waaweyn oo alif loo bedelay waay. Marka xayawun xayawun awlaa min xayaaya wa xayaa awlaa min xayaaya. Haddii xayaa laga dhiso jaxmarish, waa mas'ala oo waaqici oo macmuul ma aha, waa wax duruuf ay keentay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.